Waxaan joognaa waa xeebtii Lughaya ayaan joognaa oo lagu caleema saarayay maaragtay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Waxa weeyaan kalluunka aad arkaysaan hadda si dhib yar baa halka lagaga soo saaray oo waxa weeyaan yaana waa halka ugu dhow baa laga soo qabtay. Marka waxa weeyaan maadaama waxaasoo khayraad inagu jira waddankeenna, khayraadka waxaan idiin sheegaya waxa gurtaay waxa weeyaan dawlado kale, Yaman iyo reer galbeedka iyo maraakiib baa daddeena ka gurta, innaguna waa ka carradan, waxba kama cunno. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan dekeddana dhisanno oo kalluumaysiga la soo baxno oo dekedda wax ka soo dejisanno oo nolosheenna badda ku xidhna ayaa loo baahan yahay. Waxay yidhahdaan culimmada islaamka ee laga bartay ilbaxnimada casriga ee maanta, ninka badda yaa bad leh ee ka gaajooday waa dulli bay yidhahdaan. Marka waxaan dhahaa dulli baan wadannaa. Marka waa inaan had iyo jeer la soo baxnaa xoolaheennaas oon cunnaa oo maaragtaana aan xoolaheennana ku nasanna inoo jooga maaragtay biriga inoo jooga aan nicmadana cunnaa. Marka waxaan doonayaa haddii alla dhahdo mustaqbalka inay dadku ku soo hirtaan Lughaye iyo baddeeda, dekadiina aan dhisno, la keeno qalabkii maaragtaana badda lagaga shaqaysan lahaa oo dhan. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Cid walba waxaa la doonaya lacagteeda inay hurto, lacagteeda inay hurto ayaa maaragtay loo baahan yahay. Sideeda lagu cuni karayaa maaragtay waa kaad arkaysaa.
Diinka, oday dhaqmeedka, dhallinyarada, indheergaradka, dhammaan maanta u yimid caleemasaarkaaga iyo adigaba waxaan ku soo dhawaynaynaa qaybtii wax soo saarka ee degmada ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin badle gaaja ma disho. Run weeyaan, waa idinkaa gacanta ku haya, waan iska soo kala hayaa subaxii, taana waan cunayaa, taana khusaartaan siisanaya. Maxaa iga maqan? Waxba, waxba.
Waa khayraadka ugu muhiimsan ee degmada Lughaya loogu burtamayo ama gobolka Awdalba. Halka gobolka Sanaag fooxa iyo beeyada ay ka tartamayaan khayraadka ugu muhiimsan, halkana waa kalluunka. Waxaan filayaa hadduu Ilaahay idhaahdo ilaa dadka oogada degan ee reer Awdal ku abtirsadaa inay iman doonaan insha Allah. Dadkana waxaan ku waaninayaa sidaa barsoorkuwa ballan qaaday culumta kalluunka in la barto oo laga hagar baxo si aynu khayraadka waddankeenna aynu ugu iibino. Wasalaamu calaykum.
Maanta caleemasaarka iyaanu
Maanta caleemasaarkii iskugu nimnay dadweynihii reer Lughaya iyo dad kaloo badan oo ka yimiday Somaliland oo dhan dhammaan, Jabuuti, Amerika, Aasiya, oo ku wada dhan degmada Lughaya oo ku caleema saaraysa suldaanka beeraha Baabar Muuse ayaa maanta ay ku soo gabagabootay xalfaddii ugu dambaysay ayaan imanka ku jirnaa.
wufuuddii noo timid ah suldaankii beelaha Baaba Muuse iyo Aadam ah
Aniga oo sheekha badda ana waxaan leeyahay
Badda ka waran, maxaa kalluunka ka soo bixiya xaaladeeda badda ka warbixi bal.
wallaahi badda kalluunka aad baan uga gurnaa mar dee wax taakulina, laakiin dee markii aan helno waan gurnaa.
Laashashka ay badda ka shaqaynteen leeg bay leeyihiin.
Ilaa 10 laash way leeyihiin, laakiin way iska fadhiyaan, qaar mashiin ku xumaaday oo bilaa taageera way iska jiraan. Adigu iska atamaan alxamdulillah.
Maalintii waad baxdiin, laashashaad kaxaysatiin, waxaad doonaysa inaad kalluun soo jilaabataan. Maalintii inteen leeg oo kalluun ayaa badda ka soo baxa ama aad ka soo saartiin?
Wallaahi ana inkastoo 100 kiilo maalinta soo saari kari lahayn, laakiin wallahi wax baraf la'aan iyo waxbaa yar jirta. Markaa khusaar ahaan un baan u keenaa magaalada wax macaamiil oo amba Boormaa geyna amba Hargeysaan geyno amba meelo dheer oo kale iminka aan dee uma geyno maaha dee ma
Kalluunkaad soo saartaan markaa ma degmadaa isticmaasha mise dhulkaa kale aad u iibgeysano dhul aad ku xidhantihiin baa jirta?
markii aan fursad helana waan qaadnaa, marka kalena ayaan magaaladaas ka cunaa.
Marka in qurba joogta in deegaankan u dhalatay isla markaana jecel inay dekadda ama ay baddooda ay maalgashadaan, aduu maxaad tala ahaan u soo jeedin lahayd ama aad ka codsan lahayd?
Wallahi iminka inkastoo shirkad maalin dhaweyta ay timintay inama qowrba jooga oo shirkaddii magaceega la idhaahdo Lughaya Seafood oo iminka qalqaalaha ku jirta ayaa ugu horreysay.
Shirkadda Lughaya Seafood Company.
Marka waxaan odhan lahaa kuwan kale iminka amba imanaya amba waxban dee iman doona amba maqlaya amba wax ku soo darsanaya qurba joogta amba Somalilandba jooga, waxaan odhan lahaa ku dayda shirkadda Seafood Company Lughaya oo iminka ka bilaabmaysa bishii labaad ka bilaabantay oo iminka laga dhisay dhagaxeega meel dhaweyta la dhigay. Taa nolol inoogama horreyso. Sidaa.
Waxaa kaloo maanta farxad weynii ah inay tahay maalintii ugu horraysay Ee aan imaado Lughaya, ee aan haddana weliba joogo badda geerkeedii maanta aan taaganahay, oo aan hadda aad arkaysa inaan kalluunkii gacanta ku hayay oo nimcooyinka Ilaahay nagu bannaystee maanta waxa weeye ku dhex jira biyaheennaas iyo baddeennaa ku dhex jira ee aan la soo koobi karin maanta, ayaan iyadana leeyahay waa in bulshadu iyadoo isu duuban oo mida oo miyir qabta oo fikir horumarineed oo hiigsanaysa himilo fog oo aan dhoweyn, aan ahayn arag waxaan ishu qabanayso, laakiin aan mustaqbal iyo wax fog hiigsanaysa, inuu Ilaahay ummadda ka dhigo inoona soo jeediyo. Waa sannadkii horumarka, waa sannadkii waxwadaqabsiga, waa sannadkii aan ugu soo jeesanay xeebta, siday salaadiintuba ka dhawaajisay. Ee halkan madaxweyne ku-xigeenkii oo isagana runtii suldaanka looga keenay salaan looga keenay, isagana halkan aad uga salaamayno. Ugaaskii oo isagana maanta halkan intii aynu calaamisaarka ku jirno isaguna salaan usoo gudbiyey suldaanka iyo salaadiintiisa kalaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa bulshada reer Lughaya iyo dhammaanba beelweynta Maxamed Case ama Bahabar Muuse ee maanta caleema saartay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Ilaahay waxaan leenahay haydiga abaalmariyo taladii wada siibteen lana shaqeeyaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta fursaddan hayno aan kaga faa'iidaynaynaa oo indhihiinnana aad ku arkaysaan caleemasaarka suldaanka aan ugu soo bandhignay in ay jiraan degmada laashash dhallinyaro badan oo xirfad yaqaani ay bartaan, iyagoo markaa laakiin haysan wax fasilitiya, mashiinadoo barka cun iyo qaboojiyo oona jirin. Kolkaa waxaan jecelahay in maadaama aan ahay dee wasaaraddii kalluumaysigeeda aan u joogo, wasaaradduna ay in badan xagga shabaagiya waxayna siisay, aan u bandhigayaa dhammaan Somaliland, yacni xukuumaddeeda iyo shacbiga Somaliland qurbajoog, inay wax alla wixii kaalmaatiya ay qaban karaan ay nagu soo caawinaan degmadaas Lughaya ee dhinaca kalluumaysiga, si ay dhalintaa 100-ka gaadhaysa ee ay laashashkii inta badan ka cun yihiin ama makiinada la'aan ka yihiin ay dhaqdhaqaaq u helaan. Iyo dowladdan aan u dirayo in sidii ugu dhaqsiin badan naloogu helo qaboojiye, maadaama qaboojiye hooyo naga uu jaban yahay. Aad iyo aadna dee maanta farxad weyn waxaa ka qaybgalka ah aan fursadda aan u helnay kamariisaha ama saxaafadda anigoo ku hambalyeynaya iyaduna wanaagga inoo fashay. Marka waxaan dhammaan leenahay Somalilandna ha noolaato, maamulkeega iyo xukuumadda, madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole. Waxaan leeyahay waa in nala eegaa oo wixii kaalmaatiya ka degma ahaan ciddii noo wax qaban kartaba ay nala soo ay noo keento. Indhihiinana waad ku aragtaan, waanad salaamantihiin.
Ilaa cala alظaalimiin. Waxaa kale oo farxad weyn noo ah inaan xaadirnay oo aan ka soo qayb gallay u diyaargarowga dhammaan dadka degaanka Lughaya deggan, sida ay ugu diyaargaroobeen inay soo dhoweeyaan cid kasta oo maaragtay la garab taagan ama danaynaysa waddankan inay maaragtay dekeddan dhisto waxna ka qabato. Runtii tacmiirka ama maaragtay camiraadda beledada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku ammaanay dadku markay waddankooga camiraan ee ay dhisaan in maaragtay ay tahay wax qiimo iyo tixgelin leh. Tacmiirkana Ilaahay baa ku ammaanay dadka waddanka arlada camira. Marka waxaan leeyahay dadka waddankan u nisbo sheeganaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu makansiiyey ee uu mas'uuliyaddaa siiyey inay waddankooga camiraan oo ay wax ka qabsadaan guda iyo dibadba, qayrkoodna la tartamaan. Adduunyada tanaafus baa loogu jira, xayawaanka ayaa tanaafus ku jira oo midba mid ayuu cunayaa. Marka waxa weeyaan inta aan lagu cunin, inta aan adiga lagaa tirin arlada, inaad adigu wax jira noqoto oo aad muuqato oo aad waddankaaga camirto ood ku hamido sidaad horumar waddankaaga u gaadhsiin lahayd. Kelmaddaa baaqa ayaan diraya, farxad weyn bay noo tahay. Marka waxa weeyaan waa dixdaas, dix baad mooddaa maanta dekadii Lughayad mustaqbalka noqon lahayd weeye meeshan. Maantana waa doox taariikhdaa qori doonto qofka iyadoo sidaas ka maaragtay arkay. Markaa aad baan bayaanka u maaragtay dirayaa. Alle cid walba ha ka soo qayb qaadato. Aad baana u maqsan tahay.